Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable, oo xilligan idinkaga imanaya stuudiyahayaga magaalada Toronto ee dalkani Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaan kusoo gudbinaa guud ahaanba waraysiyada aanu ka qaadna haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani Canada. Sidoo kalena waxaad barnaamijka ku daawataan wararka ugu dambeeyey ee iyagu khuseeya qurbajoogta Soomaalida, annagoo sidoo kalena wararka hadalhayntoodu xilliga ugu badan tahay Soomaalida aanu barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto kusoo gudbino. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku baridinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa waxaan idinku soo gudbin doonaa, oo haddii Allaha awoodda lihi ogolaada aad ku daawan doontaan, waraysi ku saabsan guud ahaanba waxbarashada oo aan la yeeshay Mudane Cali Maxamed Cali oo ka mida qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalkani Canada. Cali Maxamed Cali ayaa wuxuu dalkan Canada uga baxay dugsiga sare, jaamicadda shahaadadeeda koowaad iyo weliba shahaadada labaad ee masteredka, oo intaba uu ku sameeyey dalkani Canada. Wuxuu ku takhasusay oo uu ku qaatay jaamicadda shahaadada koowaad maamulka iyo maaraynta, dabadeedna shahaadada masteredka ayaa wuxuu ku sameeyey hagidda daraasaadka iyo siyaasadda ama public policy maadada loo yaqaano. 2016kiina wuxuu isu soo taagay oo isu soo sharaxay in uu ka mid noqdo hogaamiyaasha ugu sarreysa ee hay-adda guddoonka waxbarashada ee magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada. Muddo aada u fara badan oo idinka sheekayn doonana wuxuu ka soo shaqeeyey oo si volunteer ah ama iskaa wuxuu qabsaa uga soo shaqeeyey hay-adda guddoonka waxbarashada ee magaaladan Toronto, isagoo guddiyo kala duwan oo toosiye tarbiyeeyeyna ubadka Soomaaliyeed oo waalidiintu leedahayna ka mid noqday. Mudana, kusoo dhawo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Maxamed Cabdullaahi Xasan, aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo telefishinkaba caalamiga ah ee aan halkaad maanta isku wareysanayno. Waan kaaga mahad celinayaa fursadan qaaliga ah oo aan la yeelan aan kula yeeshay adiga. Waana salaamayaa dhammaan dadweynaha naga daawanaya shaashada telefisyoonka caalamiga ah ee magaalada Toronto.
Awa hagaag, Cali Maxamed Cali, waa ku mahadsan tahay. Waxaad ka mid tahay aqoon-yahanka farakutiriska ee Soomaaliyeed ee dalkani. Bal waxaad nooga sheekaysaa marka hore dalkan Canada waktiga aad timid.
Maxamed Cabdullaahiyow, qofba marba marxalad bay mareysaa. Anigu waxaan ku jiray dadkii ugu horreeyey ee markuu wadankeeni uu burburka aal muqadka u saarnay aan imid wadankan. Waxaan imid 1989kii bartamihii. Nasiib wanaag waxay ahayd maalin bil ama waqti lagu jiro xilli kulaylaha ah oo bishii Juun ayaan imid. Waxaana deganahay ilaa iyo xaafaddii aan hadda kusoo degay ayaan weli deganahay, oo ahayd xaafadda North Etobicoke. Berigaas waxaa aad dadku ugu dhowaa oo elboorkan aada ugu dhowaa lagu soo dego waxay ahayd xaafadda Dixon. Haddana kama fogi, waxaan deganahay xaafadda North Etobicoke iyo Albion area. Marka waqtigaas ayaa imid, ilaa iyo waqtigaasna wadankan ayaan ku noolaa oo aan muwaadiniintan anigo adiguba ka wada mid nahay.
Hagaag Caliga, waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed ina daawanaya ee faraha badan dhiirigelina inay u noqoto oo aan kula qaybsado waxyaaba ku saabsan noloshaada gaarka iyo shaksiyan qofka aad tahay. Waxaad tahay qof aan laxaadkiisu dhamnayn. Waxaad ka baxday dugsi sare waddankan adoo qaxootinimo ku yimid. Jaamacadda ayaad laba jeer ka baxday oo aad masterate samaysay. Intaana hay-adda waxbarashada ee dalkani ayaad ku lug lahayd, isu sharaxday, ka soo shaqaysay. Guud ahaanba waxbarashada dalkana aqoon fara badan ayaad u leedahay. Adigoo lixdaada laxaad dhamnayn oo ku qutubaya qoryaha iyaga ah, maxaa kugu dhiirigeliyay waxbarashada heerka inaad ka gaadho?
Maxamed, wax kasta waxay leeyihin meel ay ka bilowdaan. Waxyaalaha aniga aada igu dhiirigeliya waxay ka mid ahayd, waxaan garanayaa berigan yara ayaa aabahay baa maalin ila kaftamay. Weli wuxuu igula kaftamay waxay ahayd erey Ingiriis ah. Wuxuu yidhi, "Adigu soo ma ogid inaadan intaad baxdo aadan xamaalan karin oo baabuurta alaab ka dejin karin, alaabna aadan saari karin?" Waxaan u malaynayaa waddankeena caan bay ka ahayd qof karba xooggiisa inuu isticmaalo suuqa taga. Markuu yidhi, marka waxaan kula dardaarmaya inaad qalinka barato. Marka ugu weyneed isagoo ujeedada aabihii markaas uu lahaa, wuxuu yidhi, weliba wuxuu si hoose igu sheegay, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaad noqoto Macallin dugsi qur-aan, qur-aanka baro ayay ahayd soojada. Marka qalinka iyo qur-aanka iyo diinta baro, saas ayay ahayd waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan berigan yara laygu soo barbaariyey. Hadalkaasna wuxuu ahaa hadalkii aabahay ayuu ahaa. Kadibna sidii baan dugsiga qur-aanka kariimka ku bilaabay. Nasiib wanaag, dugsiga qur-aanka waxaan dhameeyey fasalka koowaad dugsiga, fasalka koowaad dugsiga hoose. Intaana bilaabin ka hor, waa garan kartaa, Soomaaliya ilmaha waxaa la geen jiray dugsiga qur-aanka marka hore. Markaad qur-aanka barato, iskuulka waxaan iman jirnay annagoo garanayna sida wax loo akhriyo iyo sida wax loo qoro, oo aad uga duwan hadda meelahan aan joogno ilmaha loo bilaabay ahayd. Marka markaan dugsiga qur-aanka dhameeyey, alxamdulilah, qur-aanka aad ayaan ugu wanaagsanaa. Ujeedaduna saas ay ahayd. Macallin aada u qiimo badan baan helay. Markii hore waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, dugsigii ugu horreeyey aan qur-aanka ku dhigto waxaan ku baranay afka baraawaha loo yaqaano Soomaaliga.
Magaalada
Magaalada Muqdisho, degmada Xamar Jajab. Marka macalimad ayaa dugsiga qur-aanka ii dhigi jirtay. Marka sida alif la kor dhabeeyey, alif la hoos dhabeey, iyaga waxay aliftana jitu baita tatil ayaa la oran jiray. Sidaas ayaa u akhrinaysaa. Markaas ayaa kadibna dugsi qur-aan kale ayaa la ii wareejiyey markaan xoogaa soo yara koray. Waana garanaya macalinkii qur-aanka, Macalin Aadan ayuu ahaa, oo wuxuu ka yimid gobolkan Bay iyo Bakool ayuu ka yimid, oo qur-aanka aad ayuu u xafda. Qur-aan macalimiinta aadka u qur-aanka badan ayay ahayd. Macalin Aadan ayaa la dhihi jiray. Qur-aanka halkaasaan ku dhameeyey, alxamdulilah, oo aan kaga qalin jabiyey. Markaan qur-aanka qalin jabiyeyna, iskuulka fasalka waxaan ahaa fasalkii koowaad ee dugsiga hoose dhexe. Waxaan dhigan jiray dugsi iskuul yaa dugsiga hoose dhexe ee Geer, oo lagu dhisay iskaa wax u qabso ay dowladdu markaas ku dhistay, oo xaafadana dhexdeena ku yaalay, oo saddex dabaq iyo afar dabaq. Marka taas baraarujinta halkaas ayay ka imaatay. Qof kasta bini aadan adduunka aan la kulmo inta badan wuxuu igu dhiirigelin wax baro. Kasoo qaad waa berigaan yaraa halkan markaan imid 89-kii, ninkii iigu horreeyay magaaladan ku arko wuxuu ahaa wiil Soomaaliya tagsiila ah. Intuu ii yeeray wuxuu yidhi: "Cali, waxaan ku weydiinaya ahaa, maxaa kuu balaan ah ama maxaa diyaarsatay oo ajanda ku yaal?" Markaas, "Wallahi hadda waa ku cusbaa, hadda waa maxay?" Wuxuu iskuulka September buu furayay, waxaan kuu ogahay qalinka iyo buugga. Nasiib wanaag markaas dee wadanka waxbarashada way meel kasta ayay taallaa. Waalid iyo lama soconin, iyo 19 jir ba ahaa, lama socon aabe iyo hooyo iyo walaale soo raaceen. Marka dhalinyarada la dego dhan, dadkan la deganaa markaas aan guriga sheergaranaynay, waxaa ku jiray nin Soomaali oo security guard ah, Maxamed Axmed Cabdiwaheli, ilaa hadda magaalada Tarta ayuu degan yahay. Isagaa wuxuu ii ahaan jiray macalinka tutorinka mathkayga. Markay mathka igu adkaato qofka ayuu ahaa. Marka waad garan kartaa, inteeda badanba waxaan ku dhex jiray dhiirigelin waxbarasho. Marka waxay iska noqotay wax dabiici ah in aan hore usii wato oon kaga sii baxo.
Wagaag Caliyow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ku wajahan Ujeeddada aan kale ay tahay dareen aan ka qabo naafada dadka Soomaaliyeed iyo daryeel la'aanta haysata.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaad dugsiyada hoose iyo dhexe dhiganaysa dalka Soomaaliya, oo aan qabo in aad gurguuranaysay, Aad gurguuranaysa, gamcahaaga ku socotay, iyo markaad dugsiga sare ee dalkan Canada aad dhiganaysay, isla adigii uuna oo qaarka dambe oo dhan hadda ka fadhiya, isbedelka u dhexeeya iyo waxyaabaha halkan kala kulantaa rabaa shacabka Soomaaliya inaad la kaashatid.
Waa ku sax. Waad saxsan tahay. Si fiican. Wallahi Maxamedow, sidaad dareemi kartidba, dadka naafada ah Soomaaliya ma aysan haysanin waxyaalo badan oo u facilitate gareeya inay meesha ay rabaan ay gaaraan, laakiin waxaa jirtay niyad. Dadkan Soomaaliya niyadda ay ka noolaayeen. Waxaan kugu darayaa kaftan oo xasuusina waqtigaas ahaa. Markaan yaraa dugsiga qur-aanka markaan dhigan jiray, waxaan raacan jiray tafsiirka. Sheekh Aadan Sheekh Cabdullah, Allah u naxariista, ayaa Ramadaanka tafsiirka noo akhri jiray.
Idaacadda reer.
May, wuxuu noogu akhri masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Ilmo yarar baan ahayn, kitaabkana soo qaadanayna, dadka waaweyn baan ku dhex jirnaa, Riyaad Saalixiinka naloo marinayaa. Waxaa marka ag fadhiyey nin oday ah oo isna curyaan oo gacmaha ku garguurta oo xoog weyn oo labalafood ah. Markaas wuxuu watay baabuur yar oo qurux badan ayuu ku iman jiray, laakiin ma garanaysa markaas meeshu ila fadhiya. Way wareysto, "Adeer, iska warana." Markaas wuxuu igu yiri, "Dhegeyso, aniga Sheekh Aadan baa la yidhahdaa, Sheekh Aadan cashar waa ka dhegeysanayaa. Baabuurkaygana waa baabuurkaas banaanka yaala. Nin raga haddaa noqotood wax barato, meel ayaad gaaraysaa." Nasiib wanaag, ani magaalada Toronto waxaa jooga macalimiinteeda qaar ka mid ah ayaa jooga oo aan xataa magacaabi karo. Ardada isku fasalka ahayn ayaa degan magaalada jooga. Ilaahay amarkiis waxbarashada way ii sahlanayd, si aad bay igu sahlanayd. Oo waxaan garanayaa fasalka shanaad degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, iskuulka anaa ugu sarreeyay dhinaca waxbarashada. Mana wax lagu faanayo, waa xaqiiqo jirta. Waxaan garanayaa iskuulaadka marka Soomaaliya waxaa qofka loo siin jiray macnaha dhiirigelin, buugaagta sanadka soo socda uu ku dhiganayo ayaa loo sii horumarin jiray si bilaash, iyagoo isku xiran oo tiro badan.
Masalan science-ka, carabiga, wixii oo dhan aa u baahnayd. Waxaan aad u xasuustaa dhinacaas waxbarashada markaan yarayn, adigu fasalka afraad ama shanaad, waxaa Soomaaliya badanaa waxbarashada laga sameyn jiray marka la gaaro sanadka barkiisa, sida March break halka loo yaqaano kale. Soomaaliya waxay leedahay March break, laakiin macalimiintaa la fasixi jiray. Macalimiinta ayaa fasax geli jiray, tareerna ayaa loo diri jiray. Macalimiinta cusub ee la rabo in macalin laga dhigo ayaa iskuullada loo soo diri jiray. Marka 15-ka sano waxa ku imaanaya macalin cusub oo kuwaaga hore ka duwan. Waan garanayaa macalin laga soo bedelay Boorama ayaa maalin wuxuu ugu arkay anigoo musqusha usii socdo, sii garguuranaya. Markaas sii war ha gelin meeshaas, wax alla waxaa u baahata meelahaasoo kale aad, laakiin weligaa ha gelin. Waxaa dhacda marka maadada sayniska Soomaaliya waad garanaysaa, xifdiga ayaa aad dadka u jeclaayeen. Waa la xifdin jiray, wax walba waa la xifdin jiray. Heesta waa la xifdin jiray, qur-aanka waa la xifdin jiray, gabayga waa la xifdin jiray, geeraarka waa la xifdin jiray, mathka waa la xifdin jiray. Waxaa ku yara adkaatay fasalkeeni, labada fasal ama saddex fasal baan, waxaa ku yara adkaatay qayb biology ka mid oo aan hadda si fiican u xasuusanin. Anuu ii yimid, war wuxuu igu yiri, war kuwii lugaha la'aa way ku adkaatee, adigu wax ma isku haysaa? Bas waxaan isku dayay marka inaan ka jawaab, u dhiraan dhiriyey. Markaan dhiraan dhameeyeyba wuxuu igu yidhi, wallaahi waxaa iskuulka jawaab wada xajaare, kaale u akhri. Marka inta badan iskuulka dugsiga Soomaaliya waa xasa dugsiga hoose dhexe, inta badan waxaan soo geli jiray qofka labaad ama saddexaad, haddaana qof koowaad soo gelin. Sanad sanadaha ka mid ayaa waxaa noo noqotay directoorad aan hadda garanayn meesha adduunka kaga noosha, Zaynab la oran jiray, dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe Gaheer. Markay aragtay 2-3 sano isku xigtay in ardada ugu sareeya waxbarashada, intay warqad ii qortay waxay tiri, bax, waxaa tagtaa guddoonka waxbarashada gobolka Banaadir. Marka Soomaaliya waxa la dhihi jiray BRO-ga, Maxamed Xaaji Cabdi, Allah u naxariistay, ayaa markaas guddoomiyaha gobolka ah oo aanan aqoonin. Warqad intay igu qortay waxay tiri, u tag fasalka toddobaad iyo sideedaad ha laysugu kaa daro, waad ka bixi kartaa labadaba. Marka waxbarashada hamiga waxay noo ahayd Soomaaliya, maadaama inteena badan dadku ay ka imaadeen faamilyo sabool ah, inaa wax baratid oo meel fiican gaartid waxay ahayd waxa ugu weyn oo qofka la siiyo. Waxaana laga bilaabi jiray qur-aanka markaa barato, iskuulka aad gasho, kitaabada xataa islaamka aad barato. Waxaan garanayaa oo hadda xataa aan ku faani karaa Sheekh Bashiir Shiil oo magaalada sheekh caan ah, inaan xataa mararka qaarka unu akhrin jiray kitaabka Safaha ama aan soo bilaabi jirin, isku xaafad baan ahayn oo kitaabada. Marka aqoontu dhinac walbay kaaga socotaa, ayay kaaga socotay, fursaduna way jirtay. Marka waxaad is leedahay maadaama adigoo ah qof naafa tahay, waxyaalaha dadka aadka ugu dheriga waxaa kamid oo kale inaad waxbarasho heer ka gaarto waxay ahayd Soomaaliya waxyaalaha muujin jiray qofka qiimihiisa. Kasoo qaadoo kale dadku aada uma garanayaan, laakiin markay jirtay dowladdii Soomaaliyeed ay jirtay, waxaa aad la iigu sheegi jiray oo dadka igu waan ii sheegi jireen, haddaad dugsiga sare ka baxdo waxaa lagu geenayaa shaqo aadan weligaa ka joogsanaynin, ama waxaad noqonaysaa xisaabiye wasaaradda maaliyadda ama wasaaradaha midkaa doonto. Dadkuna saas horta uma wada oga, laakiin waddankeena Soomaaliya wuxuu lahaa kooto ama number loo cayimay dadka naafada ah in dowladda federaalka, dowladda Soomaaliya markaas jirtay ay jirtay, inuu qofka shaqaalahaas uu ka mid noqdo. Taas waa u garanaysaa Soomaaliya dadka naafada ahaa in qaar farkutirisba ha ahaadaane inay meelo waaweyn kasoo gaareen. Masalan waxaan xasuustaa xiriirka guud oo maxaa la oranaya shaqaalaha Soomaaliyeed, ya nin Soomaali naafa ayaa ka ahaan jiray. Waxaan garanaynaa, waa garanaysaa ganacsiga qof walbaa wada garanaya Soomaaliya ka ahaan jiray. Marka waxaanu lahayn Soomaaliya kooto qofka aqoon hadduu yeesho uu shaqo ku helo, gaar ahaan dadka naafada ah. Marka waxaad ka dareemi kartaa ilaa yaraantiiba qofkan arkaba wuxuu u dhiirigelin jiray waxbarashada iyo qiimaheeda iyo qofka meesha ku gaari kara inay tahay kan dadka kala reebta. Wadankan aan hadda ku noolnahay waxbarashada waxaa loo yaqaanaa luqadda qalaad equalizer ay yidhahdaan, ama laba qof Labada qof baa simaysa, qof family lacag le ka yimid oo aada u tiro badan iyo qof back up badan haysta iyo qof aqoontiisu ay heer u sareyso oo la celin waayo, miis bay isla soo fadhiisanayaan.
Way midaynaysaa.
Marka waa sintaa, waa simayso. Marka aqoonta halkaas
Aqoontu simo simo wey.
Aqoonta waa ku simeeyey.
Waa hagaag. Kelmadda igu dambeysa ee ku saabsan naafanimada ayaa waxay tahay, oo iyadana aan doonaya inaan ku dhiirigelino dadka Soomaaliyeed ee ubadka haysta.
Aad iyo aad.
Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada cudurka poliyada uu ka jiro ee tallaalada lagu wado.
Aad iyo aad.
Ee dad fara badan oo Soomaaliyeed waxay qabaan fikrado kala duwan oo odhanaya ujeeddaa laga leeyahay ama dad kalaa ka dambeeyo oo populationka ama dadka ayaa lagu yaraynayaa, sheekooyin baa iska jira.
Aad iyo aad.
Waxaad ii sheegtay intaynaan stuudiyaha soo fadhiisanay inay sabab u ahayd naafanimadaada cudurka poliyada ah.
Aad iyo aad.
Dadka Soomaaliyeed ee ubadka dhalay Si ayna tii kula soo daristay oo kale ula dirsin, iyadoo tii alla meesha ay taallo.
Aad iyo aad.
Maxaad odhan lahayd?
Maxamedow, hadda wadamadan aan joogno xataa casriga ah, ilmuhu markay 2 bilood gaaraan waxaa lagu bilaabaa tallaal. Tallaalka koowaad 2 bilood, tallaalka labaad ka 4 bilood, 6 bilood, sanad bilood. Booliyada waxaan u malaynayaa laba ama saddex jeer baa laga daweeyaa. Waa cudur yar oo virus ah oo jirka gala, wuxuuna sameynayaa qofka meelaha nerve systemka jirkiisa ayuu dhaawacayaa. Marka dhaawacaas markuu ku sameeyo qofku, ama wuxuu noqonayaa polio qeybta hoose, wuxuu noqon karaa qeyb bidix, midig, lug keliya ayuu noqon karaa, gacan keliya ayuu noqon karaa. Marka in ilmaha laga tallaalo cudurrada la yaqaano sida jareecada iyo booliyada iyo maxaa la cudurrada aad u kala duwan waa arrin muhiim ah. Wixii ku qarsoon oo siyaasad ah, taas waa waxay u baahan tahay in dhakhaatiirta iyo dadka aqoonta leh ayaa loo lagala xisaabtamaya, laakiin waa muhiim in caruurta la siiyo tallaalo yararka ay u baahan yihiin. Waddanka aan joogno Canada waad garan kartaa, ilmaha hadduu tallaal ka maqan yahay iskuulka waxaa lasoo siinaya warqad koowaad oo digniin ah, warqad labaad, warqad saddexaad. Waxaa jirta iskuulka inuusan kusoo noqonin ilaa iyo tallaalkaas uu soo qaato. Marka cudurka gaar ahaan poliyada, wadamadeena Soomaaliya iyo wadamada soo koraya iyo wadamada loo yaqaano caalam thalis ama wadama dunida saddexaad ee aan weli horumarin, cudurka booliyada aad ayuu ugu tiro badan yahay. Marka booliyada in ilmaha laga tallaalo waa wax lama huraan ah, aan u baahnayn, waa wax jira. Wadankan Canada aan joogno haddaan kagu soo qaato, for example, waxaa jira gobolka Ontario ninka ugu sarreeya oo la yihahdo lieutenant governor, boqoradda ayuu matalaa. Cudurka polio ayaa ku dhacay. Waa nin aan aad isu naqaano, aan xafiiska ugu tegi jiro, wada tashi xataa badan samayn jirnay ama aan sheeko wadaagahayn. Laakiin waddankan waxaa la dabar gooyey 1950-meeyadii ayaa la dabar gooyey. Meesha annaga xaaladeena wadankeena iyo carruurta biyahay ku jiro, biyahay ka dhalataa. Viruska waa taqaanaa, meel buu iskaga dhigi karaa. Markuu jir uu la macaamilo helo ayuu la macaamili karaa. Marka waa aad wax muhiim u ah in ilmaha laga tallaalo cudurrada la yaqaano oo dad science ahaan ama khibrad ahaan ama wax walba adduunka laga ogaaday ee aan laga walwalin waxyaalaha kale. Marka cudurka poliyada wadankeena oo kale farakul ayuu ku hayaa, wadamo dunida saddexaadna farakul ayuu ku hayaa. Marka waa lagu khasban yahay in caruurta laga tallaalo.
Waa hagaag. Sidoo kalena waxaan ku darsanayaa naafada Soomaaliyeed ayaa iyagana waxaan leenahay waxbarashadu waa idiin furan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qof kastoo laxaadla meeshuu gaaran waa gaari karaa.
Aad iyo aad.
Soo saas maaha?
Aad iyo aad. Naafadana weliba waxaa garan kartaa wadamada aan hadda ku nool nahay, waxaa la yihahdaa, waxaa laga hadlaa dadku inay kala dhaqaalo badan yihiin, ay kala xoog badan yihiin. Marka saa usoo sheegtay, naafada waxay u baahan tahay waxbarashadu, waxay ka gelinaysaa meeshii aysan si kale ku gaari karin ayay si degdeg ku gaarsiin karto. Aqoonta lama iibsan karo, aqoonta laskamana dhigi karo qofka inuu aqoon leeyahay lamana iibsan karo. Aqoontuna ma guurto, waa wax qofka la nool. Xataa sidaas ayaad ku dareemaysaa Ilaahi subxaanahu watacaala markuu ka hadlayo, marka Qur-aanka lagu sheegayo, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxa ugu cabsi dhow qofka yaqaana cabsidiisa. Haddii tii Ilaahayba ay saa tahay, ta adduunkana waa taa la mid oo ah qofka aqoonta lihi wuxuu noqonayaa qof anfaca. Marka anigu inteeda badan weli kaagama sheekeyn baa laga yaabaa. Shaqooyinkayga aan ugu badan aan ka shaqeeyo, waxaan la shaqeyn jiray dadka naafada oo Kanadiyaanka ah. Waxaan kala shaqeyn jiray tababarada. Hadda weli waxaan kala shaqeeyaa tababarada iyo shaqaaleynta. Marka qofka naafada Soomaaliga si gooni ah ayuu iigu dhow yahay. Xafiiskayga markaan joogo, iyagoo aan kala duwan way ii yimaadaan. Inta badanna dad shaqo raadinaya waay iyo nolol ay ku noolaadaan oo qiimo leh. Marka markuu qofku aqoon leeyahay, waxaa u sahlanaanaysa shaqo helidii, waxaa u sahlanaanaysa inuu familigiisa meel ka soo saaro ama reerkiisa, waxaa u sahlanaanaysa inuu society-ga wax ku biirin karo oo lagu dhagaysan karo. Hadda waa aniga ku lahaa ee mararka qaarkood waxaa dhici jirtay ninka ugu sarreeya gobolka Ontario ta xafiiskiisa ugu tagna shaha isla cabna, waxaan ka wada sheekeysanaynaa naafada Kanadiyaanka ah sidii loo horumarin lahaa. Marka waxaan weligay ku rajo weynaa ama aan welina ku rajo weynahay, Ilaahi subxaana watacaala hadduu ii fududeeyo, in maalin maalmaha ka mid ah in aan wadankeena Soomaalina wax ku anfacno aqoontaas. Haddii kale aqoonta waxay noqonaysaa waxaan qiimo lahayn. Aqoontuna nooc kasta ayay galaysaa. Aniga waxaan dhihi karaa waxaan ahay qof shaksi ummadda Soomaaliyeed ay kusoo tabacatay, maadaama aan iskuol free kusoo dhigtay oo sida hadda kuu sheegay dadku ii caawiyeen oo sida hadda aan wada sheekaysanayna xil gaar ayaana saaran. Marka insha Allah taasna waxaa weeye waa mar waxa keliya oo alxamdulilah Ilaahay fadligiisa ah oo aan ahayn in lagu faanayd waxay ahayd sanadkii 2010-kii ayaan, 2009-kii ayaan waxaan tegay Soomaaliya, gobolada gobol ka mid ah. Tuulo waxaan soo arkay aan iskuul laba qol bay ku lahayd.
Markaan soo noqday waxaan iskula eegay, waxaan idhi, war ummaddan aqoontan waa adiga saan u fahamsane, maxaa lagu samayn karaa? Ilaahay mahadis, hadda iskuul ballaaran oo in fact wadan magaaladan Toronto aan joogno dadka aan lacagta ka aruurinay, iskuul qiimo leh ayaa ka dhisan. Iskuulka marka dadka markay dhamaad waxay waniyo iskuulka Cali oo magacaaga ma ugu yeerna? Anna waa la kafta, waxaan ku yiri waxaan iskuulkan dad baa iskale, Soomaali dhan baa kasoo shaqaysay, muslimiin dhan. Marka saas ayay qiimo u leedahay. Marka iskuulkaas waxaan ku darnay, maadaama iskuullada Soomaaliya hadda ka jira ilmaha lacag laga qaado, iskuulkan wuxuu ahaa condition ciyaalka agoonta ah, kuwa rajada ah iyo kuwa curyaamiinta inaan shilin laga qaadi karin.
Caliyow, dukaan weyn oo halka ku yaala, bacdama aad ii sheegtay inaad dadka curyaamiinta la soo shaqeyso, waxaa ka shaqey dukaankaas waa Home Depot, waa taqaanaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxaa lagu gadaa alaabta dhismaha oo aada u culus oo aan isdhiiba lahaa dee haddaan anugu leeyahay dad xoog xoog badan ayaan ka shaqaaleyn lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. ayaa u baahan leh
Waxaa jooga nin curyaan oo kursi saaran oo weliba qoorta ka jaban oo aan hataa hadli karin.
Aad iyo aad.
Dharkiibu qabaa, calaamadiibu qabaayo, waad u imaan oo wuxuu ku leeyahay, "Can I help you?" Ma ku caawiyaa buu ku leeyahay.
Wakaas.
Markaasaad leedahay, waxaan raadinaya masaabir noocaasa. Markaasuu ku leeyahay, meesha noocaasa tag.
Islandka ah.
Intaas ku mushaar qaataa.
Wakaas.
Dowladda miyaa ku siisa canshuur dhaaf iyo wax la mida, mise waa waxyaabo in qof noocaas oo kale ah kambanigaasoo shaqo siiya uun iskaga timid rabitaanka kambaniga iyo si maaragtay dareen wax ku yimid miyaa, mise dowladda Ontario iyo Canada intaba ayaa waxay ku bixiyaan canshuur dhaaf?
Waa arrimo isku dhex jira. Waxaa jira kambaniyada privateka intooda badan waa private, wadankan kama jirto siyaasad ah dadka curyaamiinta waa in la shaqaaleeya xoog ah, wadanka kama jirto. Waxaa ka jirta siyaasad ah persuasion ama in laga dhaadhiciyo oo la yihahdo dadka curyaamiinta aqoontooda waxaa laga yaabaa inay ka tiro badan tahay qofka aan naafada ahayn ee kuu shaqeeya. Marka ina fursadda aqoonta in loo wada simo, si markay shaqada yimaadaan nin kasta, qof walba, gabadh walba iyo wiil walba lagu kala reebo kartida ah aqoonta muxuu qofka yaqaanaa. Marka waxaan rajaynayaa shaqaalahaas Home Depot joogo in lagu soo xushay aqoontiisa, kartidiisa iyo sida uu ugu jajaban yahay shaqada. Dowladdu marka waxay sameysaa meelo badan ayaa laga caawiyaa. Waxaa loo diyaariyaa macnaha sida shaqooyinka ay u kala dooran lahaayeen, sida ay u geli lahaayeen shaqada markay tagaan interviewga. Anigoo kale waan la fadhiisanaa, waxaan u sharaxnaa su-aalaha la weydiin doono berito, noocyada ay kala yihiin, si aan u eegno intay gaarsiisan yihiin, because qofkii aqoontii wuu leeyahay, layskuma haysto, laakiin aqoontaas seebaad qofka kula jooga Aad qofka isaga gadi karta, aad uga dhaadhicin kartaa inaad tahay qofkii saxsanaa, maadaama aad garanayso halkii application waxaa laga yaabaa inay 100 qof, 50, 60, 20, 30 qof shaqada rab doonayso.
Isaga gadi kartaa.
Markaan waxaan aaminsanahay qofkaas in ay aqoontiisa iyo kartidiisa ay gaarsiisay oo lagu soo xushay. Kambanigu waxyaalaha kambaniyada lagu khasbo waxaa ka mid oo kale inay masalan albaabadoodu ay accessible yihiin ama ay yihiin si fudud kuwa loo gelayo. Waa laga yaabaa inay haddii qalab ama wax yar ay u baahdaan in qalabkaas lasoo iibiyo oo canshuur dhaaf loogu helo, laakiin mushaharkooda iyo waxooda dhan, shaqaalnimadooda iyo kartidoo dhan, waxaasoo dhan waxaa bixinaya kambaniyada. Ayaa kambaniga waa shaqaale caadi adigu kuu shaqeynaya.
Waa hagaag, intaasaan ku dhaafno. Waxaana kaaga mahad celinayaa waxyaabaha faraha badaneed aniga iyo dadkana daawanaya intaba uga faa'iidaysay. Anaadna hadda xagga waxbarashada oo aada ugu dhoonduleesho magaaladan Toronto ee dalka Canada, waxaa degan Soomaali aada u fara badan.
Aad iyo aad. Waa xaqiiqa.
Tiro intee leeg ayaan dhihi karnaa oo Soomaali ah ayaa iskoolada subaxi u dareerta?
Wallahi Soomaalida iskuullada aada u dareerta way tiro badan yihiin, jaamacadaha, collegyada, dugsiyada sare, dugsiyada hoose. Waxaa la dhihi karaa dugsiyada hoose ayaa ah kuwa ugu tirada badan. Dhowr kun oo arday oo Soomaaliya ayaa magaalada Toronto aan deganahay subaxii u jarmaada iskuullada oo iskuullada dhigata, dhowr kun. Marna way kasii bataan, markay iskuullada ka baxaan way soo socdaan. Waa garan kartaa guriga Soomaaliyeed, guriga walba waxaa jooga, maasha Allah, Ilahi subxana watacaala awlaad ayuu ku manaystay. Marka shan lix ilmo ayaa jooga oo lab iyo dhadigaba leh. Marka carruurta waa dhowr kun oo Soomaali ayay gaareen, gaar ahaan intaan ka warqabo ah guddoonka waxbarashada. Intooda badan waxay u badan yihiin dugsiyada hoose dhexe ayay u badan yihiin. Marka magaalada Toronto aan degan oo kale, waxyaala lagu ogaan karo waxaa kamid ah haddii ilmaha su-aala la weydiiya ay jirta, luqad labaad guriga ma kaga hadasha. Hadduu kasoo qaado kale ilmuhu waalidku ay ku qoran Soomaali, wuxuu noqonayaa ilmo Soomaali. Qaar waxaa jira marka aan waxba ku qorin. Marka qaarka aan ku qorin dhinaca kale ayay galayaan, laakiin waa isla numberkii, because carruurtu way isu egyihiin, waa isku xaafad bay degan yihiin, magacooda, awowahooda magacooda waa isu yaro dhow yahay, waa Maxamed iyo Cali iyo Xuseen iyo Faadumo iyo Sacdiya, Xaliimo iyo way garanaysaa. Marka dhowr kuna way ardayda hadda dhigata.
Waa hagaag. Foomkaason anugu naftigaygu arkay, Oo ay ku qoran tahay luuqadda guriga looga hadla luuqadan Ingiriiska ama Faransiiska oo labada luuqadood oo waddankan, haddii ay jirto oo fig la siiyo luuqadda af Soomaaliga, reerka aan halkaas fig siinin oo aan dhihin luuqad kalean ku hadalnaa iyo kuwa yidhi waa ku hadalnaa, maxaa ka dhex dhalan kara labadaas aragtida dhinaca dowladda iyo waxbarashada labadaba?
Waa gartay. Aad. Wallahi waxbarashada waxay sameynayaan waa xisaabin ayaa la sameynayaa. Waxaa la sameynaya haddii ay baahi jirto. Waxa keliya ay ku kala duwanaanayaan waxaa weye ilmahaasi haddii macalimiintu ay u baahdaan inay la xiriiraan waalidkooda, xisaabta waxay kusii darsanayaan qofkaasi inuu yahay qof luqadda Soomaaliga ku hadla. Marka waxaa laga yaabaa inaa macalin Soomaali ku hadla ama macalin kalkaal Soomaali ku hadla haddii loo baahdo in loo sii diyaariyo. Haddii meesha uu ku qoro luqadayda waa ta koowaad waa English, ta labaadna waa English, tan guriga looga hadla waa Englishna, qofka hadhowta telefon loo diro oo markay waalidiinta u baahdaan ay luqadaas lagula xiriiro. Marka waxay sahlaysaa. Magaalada Toronto kale waxay leedahay waxaa la yidhahdaa tirakoob. Waxaa la rabaa in la ogaado waxbarashada gobolkani qof walba ama waxbarashada magaaladani qof walba isku sima u saameysaa, jinsigiisa, kalarka uu qofku xaamisan yahay, luqadiisa. Marka waxaa la ogaanayaa haddii ay jirto meelo ay dhibaato kasoo baxdo kale. Masalan caruurta madmadow kale haddaan tusaale usoo qaato, waxaa laga yaabaa inay meelaha qaarkood, iskuullada qaarkood in sidii la doonayay aan loogu hagar bixin. Haddii marka taa ay ku wada qoraan, macna taa la ogaado, dad waxay sameynaysaa si toos ayaa loola macaamilaya iskuulka, waana waa laga warhaynaya. Marka laakiin dhinacayna anaga Soomaalida waxay u badan tahay in waalidka luqadiisa iyo communicationka la fahmo, because waxaa loogu soo daray xataa warqad af Soomaali ku turjuban ayaa loo soo raacina.
Loo soo diraa.
Waad maaragtay magaalada cityga isticmaasha, gobolka isticmaala, waxbarashada dadka waa isticmaalaan.
Waa hagaag. Midda kale, markaad fiiriso xagga qiimeynta waxbarashada Soomaalida iyo qowmiyado kale oo dhowr ah oo iyagu waddanka degan, waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwa xagga waxbarashada ugu liita.
Aad iyo aad.
Maxaa mid iyo laba aho sabab u ah?
Wallahi waxay horta u baahan tahay daraasad in lagu sameeyo. Anigu waxaan ku jiray 1900 2012kii ayaa waxaan ku jiray guddi arrintaas ka gilgishay. Magaalada dhan baa ka gilgilatay inay caruurta Soomaaliyeed ay waxba iskuullada dugsiyada sare number aan yarayn uu sidii la doonayo waxbarashada uga soo bixi waaye. Marka waxaan ku jiray guddi ka qayb qaatay oo eegay. Marka waxaa noo soo baxday dhowr arrimood, arrimo kala duwan oo u baahan weli in lagu sii sameeyo daraase aada u hooseyso oo cumqi dheer leh si loo fahmo meesha wax ka jiro. Mararka qaarkood dhinaca systemka ayay ka imaanaysaa, systemka waxbarashada laftigiisa ayay ka imaanaysaa. Wadanka aan ku noolnahay waxaa ku nool qowmiyado iyo jaaliyado kala duwan oo kalarku ama qofka siduu u egyahay, midabkiisu macnuu u sameeyaa dadka qaarkood, qaarna macno uma sameeyo. Luqadda, xaafadda qofku degan yahay, xataa waxaa la isku qabsadaa, Maxamed, mararka qaarkood postal codeka qofka uu leeyahay ayaa mararka qaarkood waxaa ka dhacda. Marka waxyaalaha u sababka waxaa ka mid ahayd isfaham waaga macalimiinta iyo guriga, ardaydii oo aan la aqoonin sidii loola macnaha loo caawin lahaa ama loola macaamili lahaa si toos ah. Marka hadda anigu marka aniga kula hadlayo Maxamed ahaan, waxaan isu fahmaynaa wax walba aan ka hadasho, because waxaan ka jaan qaadaynaa isku hal meel.
Dhaqankii
Markuu qof cadaani kusoo hor fadhiisto oo weligii qof madow yartahay inta badan uu arko ama aan ku aqoonin, marka hore waa sida cusbitaalada soo maad arkin, cusbitaalada qofka Soomaaliga markuu xanuunsado ama qofka madow Afrika markuu xanuunsado, waxyaalaha ugu horeeya oo qofka laga raadiyo waa la yaabi doontaa, waxaa ka mid ah TB-ga. Waxaan garanaa dad badan oo cusbitaal dhibaato qaba, laakiin la yiri maadaama dhinacaas ayaa waxaas ka jira. Marka waxaa laga yaabaa ilmihii in waxbarashadiisa herse u baahan waa macalinka inay isfahmaan. Marka hadduu macalinkii meel qaldan la aado, wuxuu eegayaa marka ilmaha jinsigiisa ayuu eegaya, meeshuu kasoo jeedo asalkiisa ahaan. Marka inuu yidhahdo xaafadaas buu ka yimid, waa xaafad dad fuqara degan yihiin oo wadanka ku cusub, waxba kala garanaynin. Marka sidii la doonayo looguma hagarbaxo. Marka iskuuladoo dhan maaha, laakiin way dhacdaa mararka qaarkoodna. Waa dee ilmaha Ilaahi subxaana watacaala wuxuu kala siiyey maskax aad u kala duwan, qaar baa iskuullada ku firfircoon. Waxyaalaha laakiin anigu aan aad u dhaliilay markaan systemka eega waxaa ka mid ahaa gaar ahaan wiilasha. Wiilasheenna xoogaa waa qalqaalayaal ama kasoo qaadoo kale sidii dee gabdhihii oo kale, intii meel la fadhiisiyo lama intay meel fadhiistaan maanta o dhan wax ma akhristaan. Marka waxaa laga yaaba macalinka inuu saddex jeer yahay wiilkii fadhiisto, oo wiilka qof wiil aad u karti badan yahay uu yahay, ama qof macnaha energyga uu ku badan yahay. Markay saddex meel fadhiiso yidhahdaan, waxaa laga yaaba inay aaminaan wax kale oo aan jirin, oo yidhahdaan wiilkan ima maqlo, ima dhegaysto, wax ma baranayo. Markay marka imtixaanaadkiisa, markay waxbarashadiisa ay qiimeynayaan, waxaa lagu qiimeynayaa ilmahan inuusan ilmo wax maqla, ilma aan daraasadda xoog saarin. Waddankan waxyaalaha cajiibka oo dhibka badan waxaa ka mid ah waxbarashadu waxay ku dhisan tahay dhowr wax. Waxaa ka mid ah communicationka ama luqadda.
Waxaa ka mid ah qofka inuu fikiro si cumqi ah oo aad u baaxad weyn. Wax yar baa la weydiinaya, marka waxaa la eegaya ilmahani inta jeer uu curin karo arrintaas, dhibkan uu sharaxi karo. Ma aha hal jawaab keliya ma laha, dhowr iyo 20 jawaab inay yeelato. Marka hadduu mid keliya isaga qoro ka tago, waxaa la ilmahani si fiican wax ma baranin ee uu ka yara duwan yahay. Marka waxaa laga yaaba in xataa markiska lagu yareeyo. Waxaa laga yaaba macallin marka ka yaabaan inay yidhaahdaan qofkan waalidkiisa loo yeero, iskuulka laga ceyriyo, ama maalin discipline ma laha ilmahani. Marka waxyaala aan loo baahan, laakiin hadduu ilmaha garan lahaa, aan garanayo sida aniga u garanay, aniga u garanay, dhihi lahayn Maxamed baa Maxamed waxaa ka yimid guri fiican oo waxbarashada laga aaminsan yahay, ilmahani waa ilmo fiican, ee see ula macaamilnaa aanu ka dhaadhicina inuu fadhiisto. Marka dhinacaas ayaa ka mid ah. Marka cunsuriyaddu waa wax jira weye. Luqad waa wax kaloo jirta oo ah maadaama ilmaha jiilkii koowaad ee waddanka ku dhashay waalidiintu aysan luqadda u dhalanin, waxaa dhici karta inay isdhaafaan ilmaha luqadoodii iyo waalidkii inuusan waxba ku biirin karin mararka qaarkood luqadii. Marka maxaan sameynaa? Waa iibsanaa iskuulla private aan ka iibsanaa, oo ah inaan iskuul baa la geeya after schoolka tutoringka la yiraahdo ama luqad lagu dhiso. Waxyaalahaas oo kale ayaa waxa ka mid ka. Laakiin waxyaalaha ugu waaweyn oo annaga na khuseeya waxaa weeye inaan systemka jira aan ka dhigno mid u khidmeeya dadka, ee maaha dadku inay systemka iyagu dhex galaan isku macnaa systemka iyagu ay fidgareeyaan. Waa in systemka la qalay. System maxaa systemka la soco boqolaal kun oo sano hore ka hor ayaa la dejiyey, waxaana loo dejiyey dad cadaana oo ku hadla English iyo Faransiis. Xisaabta uguma jirin dad madow oo Africa ka yimid oo luqado kala duwan ku hadla, ama Sawaaxili ama Soomaali ama Carabi, xisaabta kuma jirin. Dhexdaan ka soo galnay. Marka waa ismaandhaafkaas iyo wax la mid ah.
Waa hagaag. In aan systemkaas ama mabaadida waxbarasho ee gobolkan ama dalkanba ka jira aan dhex gallo oo qiimeynteeda yeelano, maxaa mid iyo laba ah oo Soomaalida laga rabaa?
Wallahi waxa ugu weyn anigu is leeyahay shacabkeena Soomaaliyeed waa laga rabaa waxaa ka mid ah oo kale inaan systemka ka dhex muuqano. Systemka mathalan aan hadda ka hadlayno, waxaa maamula oo maamulka ugu sarreeya ah waa dad la soo doorto oo si dimuqraadiyad ah shacabka xaafad kasta degan ay ku soo doontaan. 22 trustee ayaa u taliya. 22-ka trustee intooda badani waa dad cadaan ah oo wadankan ku dhashay oo luqado kala duwan ku dhashay. Dad yar oo madow ah ayaa ku jira, fara ku tiris ah. Markii ugu dambeysayna hal gabar oo muslimad oo xijaaban ayaa ku jirtay. Marka waa dareemi kartaa ka maqnaanshaheena shacabkeena Soomaaliyeed ee magaaladan degan ama Soomaalideen shacabkeena Soomaaliya Canadianka ah oo magaalada Toronto degan inaan ka maqannahay miiska xisaabtanka oo codkeena uusan miiska oolin. Marka waa lagu hadli waana lagu qiimeyn, maadaama adigu meeshii go'aanka laga gaarayay aadan joogin. Hadda awooddeena waxay ay ku istaagtaa keliya inaan qofka influencing gareyno, aan u sharaxno, aan idhaahno arrimahaas ay communitygeena u baahan tahay. Marka aniga waxyaala igu dhiirigeliya ayay ka mid tahay inaan miiska fadhiisano oo aan qayb ka noqono, maadaama carruur tiro badan oo aan dhalnay ay iskuuladeena dhigtaan. Aniga kula hadlaya afar carruur baa iskuullada ii dhigata. Ada waa dareemi karaa intaas in ka badan baa kuusoo dhigatay ama ka bixi karta. Marka inaan miiska fadhiisano arrintaas lagu qiimeynayo waa wax lama huraan ah, dadkeena iyo dalkeena iyo magaaladan aan joognaba wada dan u ah. Systemkuna hadda waxaa laga yaabaa inuu u bisil yahay, adduunkiiba hadda isbedelay.
Cali, hadal hore ood mar hore ka dhawaajisay ayaan gocanaya oon jeclahay inaan dib ugu laabto. Caruurta aan fadhiisanin inta badan oo aan macalimiinta maqlin, dadka Soomaaliyeed waxay aada uga cawdaan waalidiinta ah in waaxda waxbarashadu ay kula orodo dhakhtar in loo geeyo, in la tallaalo iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Arrimaha noocaasa maxaa kala qaybsanaysaa shacabka Soomaaliyeedna daawanaya?
Arrimaha horta waa laba wax, waa dhowr arrimood oo kala duwan. Mid waa haddii ilmuhu uu dhibaato caafimaad ah qabo oo wax jira ah, sida autismka, sida behaviorka, waa wax jira oo ilmuhu ay qabaan. Ilmahaasoo kale wuxuu u baahan yahay dawo. Ilmo waxaa jira aan Soomaali Af Soomaali ku dhahna qalanqaali ama kartidiyaa ka badatay, sida Soomaalida aanu ciraabi jirnay. Ilmo karti badan waxaa laga yaaba macallinku waxa uu ka hadlayaba inuu fahmay 100% intuusan dhammaynin. Macallinku wuxuu dhigaya laba laba ku dar waa afar. Waxaa laga ilmuhu markuu arko macallinku inuu laba dhigay, ku dar labadii kale sii dhigo, inuu fahmay, marka uu ku caajiso galaaskaas. Marka communitygan waxaan u baahanahay asa shacab ahaan inaan ogaano ilmaheenna awoodooda, ilmaheenna kartidooda, ilmaheenna heerka ay waxbarashada ka gaarsiisan yihiin. Qaar baa u baahan in la caawiyo, qaar baa u baahan in la dhiirigeliyo, qaar baa u baahan mararka qaarkood in wixii la siinayo wax ka badan la siiyo. Tusaalaan kuu sheegay, waxaa jira oo dadkeenu aad u wada yaqaanaan ninka hadda soo saaray bahalka la yihahdo telefoonada hadda Appleka aan wada isticmaalno, Steve Jobs, ayaan buuggiisa akhriyay. Wuxuu ahaa arday qalqaali ah.
Wuxuu ka sheekeynayaa buuggiisa in macalimadiisii ay mararka qaarkood ay bakshiishi jirtay oo ay actually siin jirtay wax alla wuxuu u baahdo si uu galaaska u fadhiyo, because fasalka uu ka horeeya. Haddii ninkaasoo kale marka waxaa ka badatay kartidii iyo kartidii ay ka badatay, kasoo qaad haddaan ninkaasoo kale dawo ku duri lahayn ama cusbitaal u diri lahayn, maanta waxaan technologygu meeshuu gaaray ma gaareen. Marka waalidku waa inuu yaqaanaa ilmihiisa. Inta badan waxaan oran karaa waalidiinteena Soomaaliyeed ilmaheena waa naqaanaa meesha ku fiican yahay inaan ku taageerno oo kor uga sii wadno, meesha uu ku liitana inaan run ahaantii intaa isnaananaano ilmahaygu meeshan waa ku liitaaye, seebaan uga dabaalsiya. For example baan kuu sheegay, Ilaahi subxaana watacaala qudradda isagaa bixiya. Waxaa jira waxa la yihahdo learning disability oo ah naafanimo ah qof xagga waxbarashada ah.
Xagga waxbarashada.
Qofku haddii uu heerkaas gaaro, macalinku waa inuu fahmaa ilmahaas intuu la egyahay, waxa uu u baahan yahay. Maaha ilmaha in la takooraya, waa ilmaha wuxuu u baahan yahay si loo sii gaarsiiyo. Haddaita waxaan ka wada hadalna aqoontu waa sinto, way sintaa ilmaha. Marka see loo simaa labada ilmahan aqoonta, macnaha learning disability qaba iyo ilmahan kale? Marka haddii aan ogahay ilmahaygu inuu Ilaahi subxaana watacaala u qadaray inuu leeyahay waxbarasho dhinaceed inuu ka leeyahay, waa inaan aqbala, aan ka shaqeeya seebaan kusoo gaarsiiyaa levelkaas. Haddaan diido, aniga waxaan arkay waalidiin diida oo keliya Soomaali aan ahayn, caddaan ah, madow ah oo diida. Laakiin waxaa dhici karta ilmahaas marka iskuullada lasoo dhaafiyo, markuu dugsiga sare yimaado, waxaa ka baxaysa meesha fara ku hayntii. Dugsiga hoose dhexe faraha lagu hayaa, wax walba ilmaha waa loo diyaarinaya, waa dhinac kasta ayaa laga ilmuhu xataa ma garan inaad garanaysid. Ilaa iyo fasalka sideeda wadanka magaalada aan deganahay Toronto ma dhacaan, lama rido ilmaha. Waa la baasiyaa, xataa ka wax garanaynin note ayaa la dabamarayaa. Marka ilmahaasoo kale hadduu jiro, waa inaa aqbashaa, aad eegtaa waxa uu u baahan yahay daruuri ah. Waxaana lagu gaara waa aqoon, wax weyn maaha. Ilmaha waxaa lagu sameeya assessment. Assessmentigu wuxuu ku tusi inay wax jiraan ama aysan jirin. Hadday jiraan, wixii loogu talagalaa loo qaban. Haddaysan jiraan, waa inaad tirahdaa ka kaca. So for example, tusaalan kuu sheegay, markaan dugsiga sare dhiganaya, dhowr macalin ayaa recommendation ii sameeyey. Qaar ba waxay ugu yarahan, adigu waxaa ku fiican tahay waxa gacmaha lagu sameeya, dhinacaas gal. Markaas Soomaali baan ahaa. Soomaali baan ahaa markaan ku dhahayna waxba hadal baan ula jeedaa. Waxaan islahaa farsamada gacantu maaha wax ugu qiimaha badan ee xafiis la fadhiisto iyo shaati qurux badan baa wax ugu qiimaha badan. Marka waan ka diiday. Hadda markaan weynaaday oon aan meel kasta maray ayaa waxaan fahmay farsamada gacantu inay tahay wadamadan waxyaalaha ugu dhaqaalaha soo saarka badan. Bal adigu ninka elevator engineerka arag, kan plumberka arag, kan mechaniga arag, kan nuclear physicska ha adag. Waxyaalaha gacmaha lagu sameeyo waxay ka mid yihiin aqoonta maguuraanka ah oo dad yar ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa tubada, Maxamed, oo caawa gurigeyga hadda ka jabto inaan aqoonin sida loo sameeyo. Qofka i yimaado uu yidhahdo 2 saac, 3 saacadood ka yar kuguma sameynayo, waxaad bixinaysaa $200. Marka ilmaha markas waa inaad la socotaa waxa uu ku fiican yahay iyo waxa suuqa yaalla oo u baahan in laga hormariyo. Anagu badanaa Soomaali haddaan nahay waa kala cararnaa dhinacaas. Marka waxaan rajeynaya dadku inay fahmaan inay tahay aqoon ka xoog badan tii intaan soo barto social worker ama inaan soo barto cilmiga bulshada ijtimaaciga ah, mushaharkeyguna uusan sanadkii dhaafin 30,000, ee uu gaari karo sancaan intuu noqdo uu 100,000 kor u dhaafi karo oo isaga furan karo wax alla wuxuu doono business. Marka dhinacaas ayaa uga bixi lahaa.
Cali, hadalkaas wuxuu xusinayaa dadka Soomaaliyeed ee waalidiinta ubadkooda waxay la rabaan maadooyin go-aan oo gaara, inuu garyaqaan noqdo iyo inuu dhakhtar noqdo iyo inuu injineer noqdo.
Aad iyo aad.
Saddexdaas qodob ayaa ugu horeysa.
Aad iyo aad.
Dhalinyaradii aan dhalay iyo waalidiintii dhibaato weyn ayay arrintaas u dhalisay.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada intooda badanna waxay maqlayaan oo ay kuu sheegayaan waxay iskoolka looga sheegay ee laleeyahay waxaa baro, waxaasaad ku fiican tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waalidiintii Soomaaliyeed taa waxay u arkaan in lagu midabta koorayo oo cunugii meel mugdi ah loo dirayo.
Waa gartay.
Arrintaa bal iswaafaji.
Arrintu waa laba nooc. Bini aadamku horta sidiisaba waxba isuma ogola. Waxaa dhici karta meelaha qaarkood inay sax ku tahay oo ilmaha la rabo in laga saaro khadki. Mararka qaarkoodna waxay qalad ku tahay. Waxaa laga yaabaa inaan ilmahan wixii loo diyaariya u yahay. Aniga adiga hadda waxaan wada ognahay in saddexdaas field, saddexdaas inay jiraan boqolaal boqolaal minxadood oo ka qiimo badan oo qofku uu meel ku gaari karo. Maalan waxyaalaha aqoonta lagu gaaro wax ka mid ah oo dadka aqoon-yahanadu ay isticmaalaan mar walba aada u jecel wax ka mid ah in marka hore la ogaado Ilmuhu maxaa dhiirigeliya oo ku muxuu jecel yahay? Kasoo qaad hadda gabadha ama wiil aa dhashay, hadduu maanta kuu yimaado uu yidhahdo, "War aniga waxaan rabaa inaan nursing noqdo," oo tirahdo, "War may, adigu wiil baa tahay, noqon mayside," uu ku yidhahdo, "Anaa nursing baa rabaa inaan noqdo," waa dhibaato. Waxa ku fiican yahay ilmaha ayaa lagu gacan qabtaa. Macallimiinta markay soo qiimeynayaan, waxaa la fiiriyaa ilmaha adaa dhashay, adaa taqaanid waxa uu ku fiican yahay markuu guriga kula joogo iyo iskuulka marka uu joogo, waxa uu ka keeno, qiimaha uu ka keeno iyo waxa uu jecel yahay. Kasoo qaado kale, haddaan xisaabta 100% ku fiicanahay oo aan ahayn expert oo aan jeclahay inaana xisaab wax ku saabsan aanan weligay ka shaqeynin, ilmaha laguma khasbi karo. Marka waxaa la fiiriyaa ilmaha muxuu u jajaban yahay. Waxaa kala saaraa waxa qofka laziness-nimo ay ka tahay iyo waxa ay ka tahay jacayl. Ilmuhu hadduu caawa yahay qofka iskuulka ugu damiisan, laakiin uu jecel yahay inuu noqdo dhakhtar, wax ka celin karaa ma laha. Waxaa laga yaabaa xataa 70, 80 markay gaaraan inuu dhakhtar noqdo, because waa wax qalbigiisa uu rabo. Marka waa labadaas inaan isu miisaan. Marka waalidiinta waxay u baahan inay ogaadaan maxaa. Midda kale, Ilahi subxana wa tacala carruur badan buuna siiyey. Kulligeed mooda noqonaya engineer iyo dhakhaatiir iyo lawyer. Qaar baa nursing noqonaya, qaar baa noqonaya business furanaya iyagoo iska leeyihiin oo tomorrow aan u wada shaqeynayna ama dhakhtarkii. Mathalan, waxaan ku dadka raba inaan xasuusiyo, la wadaago, waxaa jirta nin basketballka ciyaaro oo NBA da ka mid ahaa, oo waxaan u malay inuu ka yimid Ghana. Aabihiis wuxuu usoo diray inuu noqdo dhakhtar Maraykanka ah. Lacagtii uu hayo dhan buu kasoo bixiyey, Maraykanka ayuu keenay. Wiilkii jaamacadda markuu dhiganayay basketballka ayuu jeclaa, basketball buu ciyaaraya inta badan. Markuu basketball ciyaarayana waxaa loo soo qaatay NBA ga. Ciyaalka Soomaalida wada garanayaan. NBA buu soo galay, wuxuu noqday nin 100 jibaar lacagta soo gelaysa ay ka badan tahay dhakhtar kasta. Marka waxaa laga sheekeeyaa markuu aabihii la hadlo, yiri, "Aaba, cusbitaalna waan aaba cusbitaal inaad dhakhtar ka noqotaan rabaaye, halkee wax kuu marayaan?" Inuu markuu jaamacadda dhameeyey uusan dhakhtar noqonin, uu aabihiis dhowr dhakhtar oo Maraykan ah oo isaga lacagtiisa uu bixinayo, cusbitaalna oo u dhisay, uu yidhi, "Aaba, waxaad doonaysay dhakhtar, waxaan kuu keenay dhowr dhakhtar, cusbitaalna waan kuu dhisay, dhakhtarna ma ihi." Marka taas maxay ku tusaysaa? Qofku wuxuu jecel yahay ayaa lagu dhiirigeliyaa.
Waa hagaag. Markaan xodxodasho tegay oo idhi Cali baa marti igu ah barnaamijka toddobaadka iyo Toronto, nin baa fariin isoo faray. Waxay ahayd fariintu sidan. Ninkaas wuxuu yihi, waxaan dhalay gabadh ku dhalatay waddankan oo waxbarashada weliba maadooyinka sayniska aada ugu fiican.
Maasha Allah.
Xilligii jaamacadda ayaa waxay la soo istaagtay, "Aabba, anugu injineerna noqon maayo, lawyerna noqon maayo, dhakhtarna noqon maayo, biologistna noqon maayo.
Waa gartay.
Samafala noqonaya."
Samafale, maasha Allah.
Maado samafalka ku saabsan ayaan baranayaayo adduunka waxa ku baahsan dad badan oo wax u gargaaro u baahan.
ku saabsan, maasha Allah. Aada iyo aad.
Maxaad ku tiri baan? Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, annaga horta na gargaar, annaga gargaar u baahane.
Marka hore na gargaar.
Annaga intaad dhakhtar noqotid ama injineer noqotid, injineer iyo dhakhtar unba ade annaga waxa lacag u qabnaa inuu lacag badan sameeyo.
Aada iyo aad.
Annaga na gargaar.
Aad iyo aad.
Maxaad odhan lahayd odaygaa Soomaaliyeed?
Wallahi anigu wax keliya aan oran lahaa aabbaha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed waxa weeye, gargaarku ay qofkaasi baranayso waxay u haysaa niyad. Niyad waxa u haysana qof kaa celin karaa ma jirto, waxay doonta haba yaraatee. Waa wax qofku meesha markaad doonayso qofku inuu wax noqdo, qofka waxaa la fiiriyaa sida uu u jecel yahay in waxa uu ku dhex jiro uu rabo. Waxaa laga yaabaa diinteena Islaamka macaana gargaarka meeshay ka taagan tahay waa la ogyahay iyo samafalka. Wadankana hadda waxaa lasoo gaaray hay-adaha samafalka sameeya inta badan waxaa la yidhahdaa adduunku wuxuu ku shaqeeyaa laba nooc. Qaar waa dowlad iyo maamul, qaarna waa private companiyo, sharikado. Waxaa soo baxay field u dhexeeya dowladdii iyo sharikadihii oo ay aada ugu tiro badan yihiin hay-adaha samafalka. Waxaana aada ugu shaqeeya oo hay-adaha samafalka oo dadka ugu tirada badan oo inta badan ka shaqeeya meelaha badan, waxaa aada loo cajabiyay waxaa ka mid a dumarka. Dumarka ayaa markay cadaadis badan kala kulmeen kambaniyada private-ka ahaa, dowladdiina ay ka waayeen waxay rabeen, in badanoo ka mid ahi waxay furteen hay-ado gargaar ah oo dadka loogu khidmeeyo. Waxaa laga yaabaa inay sameeyaan lacag intii qofkaas uu sameynaya in la eg ama u dhow, laakiin waxaa usii dheer.
Gabadhaas markay gurigeeda habeenkii tegayso, seexanayso, waxay ku seexanaysaa farxad iyo rayrayn. Wax walba jeeb iyo lacag maaha. Waxaana laga yaabaa inay noqoto wiil dhaan, saddex wiil oo engineer ku noqday, oo laga yaaba inay markay saddex engineer ku noqdeen, gabdho dumar kale ajaanib iska guursadeen oo ay gobol kale u guureen, oo markaad is arkaysiinba sanadkiiba laba mas aragtaan inay kaaga ronaato. Marka ani waxaan dhihi lahaa ilmaheena aan ku caawino sida ay u samaysan lahaayeen wax iyagu ay jecelyihin waxbarashada, maadaama as inta ay ku xeereysan tahay inay waxbarashadaas tahay mid ay runka tahay, ay jecel yihiin, waqti iyo juhdina ay gelinayaan, because adduunka wax walba waa la baran karaa, wax walba waa juhdi iyo waqti. Samafalku adduunka o dhan baa hadda ku shaqeeya. Waxaa laga yaabaa qofka hadduu aaminsan yahay samafalka inuu meelaha ugu sarreysa adduunka ka gaaro, oo ah because wixii buu jecel yahay. Marka haddii adduunkeediina gabadhaasi ay ku meel marinayso, aakhiradanina Ilaahayba uu jiheeyey xaggii gargaarka bini aadanka, waddankeenaaba u baahan, soo ma?
Waagaag, laakiin Cali oday wuxuu qaracmay uu ii sheegee marka wuxuu yihi aan Google gareeyoon arkay samafalow jaamacadda ka soo baxay wuxuu ku bilaabaa 36,000.
Sax.
Markaasuu odaygu qaracmay oo sheekadaasu ay ku noqotay mid lama filaana. Waa hagaag, Cali, 2016-kii waxaa isu sharaxday xil inaad ka mid noqotid hay-adda guddoonka waxbarashada ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Bal arrintaa iyada haddaan dib ugu noqono, dadka Soomaaliyeed ee deegaankaad ka sharaxnayd ee degana ilmahooda u daraaraan iskoolada, taageero intee lag baad xilligaa ka heshay?
Aad iyo aad. Wallahi Maxamedow, haddaan dib u raacno, aan ku xoogaa yar aan ku si aan soo faahfaahiyo bal sida wax u dhaceen. Xaafadan Etobicoke North markaas waxaa joogay qofkii trusteega ahaa ama wakiilka ahaa ee lasoo doortay. Cityga ayaa waxaa ka banaanaaday boos oo ah adeerkiis, abtigiis ayaa ka dhintay boos. Marka wiilkii meeshaa joogi jiray ayaa wuxuu u hanqal taagay inuu booskaas aado, booskii ayuu baneeyey. Anna markaas waxaan ku jiray guddiga waalidiinta xaafadda Etobicoke North, oo isaga waan la shaqeynay. Isaga wuxuu qofkii la doortay, annagana waxaan waalidiinta mutatawiciinta ah oo waxaan ku kaalmeyn jirnay inaan siino waalidiinta ra'yigooda, iskuullada dhibaatada ka jirto, wixii dhib jira inaan miiska u keeno. Qofku waa qof. Marka waxaa la yihahdaa waa by election buu ahaa, wuxuu ahaa doorasho aan loogu talagelin. Waxayna kusoo aaday bishii July ayay kusoo aaday, oo ah iskuullada waqtiga laga rawaxo oo dadku ay fasaxa tagaan. Ilaahay fadligiis, weligii anigu siyaasadda waa iska ilaalin jiray, kumana degdegi jirin. Waxay noqotay marka wax dabiici ah in dadku ay wada yidhaahdaan, "Wadaaba meesha volunteer ka ahaaye, booskiina wuu banaanaadaye, maad soo gashid?" Marka waxaa dhacday 14 qof ayaa ku tartantay. Anagu khibrad badan markaas aqoon uma lahayn tartanka, laakiin waxbaa nooga bilownaa. Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsan aan dhihi karaa communityga Soomaalida, haba aan xoogaa yara is yara geejino, aan dhiraahno sidaan doonayn waxba nooma noqonin, laakiin waxyaalaha aniga qalbigayga cajabka geliya waxaa ka mid ahaa oo kale xaafado ayaan garaacaynay, khaasatan Dixon, inaan dhahno dadka noo codeeya. Marka maadaama anigu xaafadda aanan ka fogeyn aan deganahay, dadku badanaa way ku yaqaanaan. Gurigaa garaacdaba dhowr qof aa garanayso ama caruur aad wax u qabatay. Aad waxaan isugu taxallujin jiray intaa meesha joogay in caruurta Soomaalidu ay summerka, guddoonka ayaa wuxuu bixiyaa summerka adigu ilaa 500, 700 oo shaqo ah. Marka waxaan ka shaqayn jiray marka summerka la gaaray inaan la hadlo midka qolooyinka gacanta ku haya, aan ku irahda caruurta Soomaalida il gaar ah lagu eego. Marka guryaha dadka waad baranaysaa. Marka waalidiin badan baa waxay ku leeyihiin shaqo u baahan yahay summerka, naga caawi, aad ka caawinaysaa. Marka waxaa iigu farax badnaa markaan guriga garaacay, gabar Soomaaliyeed baa naga furtay. "War ma adigii baa Cali ahaa? Maxaa intee soo war waa daalantihiina, kaalaya soo fadhiista oo shaah aa idin kariya, casarkana gurigayga ku tukada." Wiilashii igu la socday way yaabxeen, "Maxay ku gabadha kugu tiray?" Waxay tii, "Gurigayga soo fadhiista, aan shaah idin kariyo, salaada casarkana ku tukada." De waxaan ku yiri cod baan raadinaynaye, intaba waa yeelaynaa. Gurigii baan galnay. Marka dadka Soomaalidu aad bay noo soo dhaweyn ummad ahaan, masaajidadeena aad bay u qiimo u lahaayeen. Keliya shacabkeena waxaa ka dhiman waxaysan baranin in vote, macnaha in codayntu ay tahay arrin muhiim wax lagu bedeli karo. Marka dad badanna way dhayilsadeen, ama waddanka ha ka maqnaadaan ama safar ha ku jiraan ama xaalado kale. Marka waxaa la sameeyaa doorashada saddex waqti oo kale, 3 maalmood oo kala duwan ayaa la sameeyaa. 2 maalmood ayaa lasoo hormariyaa. Labadaas maalmood qofka meeshuu waqtigu doono ayuu tegaya. Waa 2 maalmood oo furan, maalin hebla iyo maalin hebla, maalina waa maalinta ugu dambeysa. Marka nasiib xumo, meeshii waxaa ku fadhiistay nin aan waxbarashada shaqo ku lahayn oo bayac mushtar ah oo qowmiyad kaloo diyaarsan oo lacag wadata oo weligeed u hanqaltaagaysa inay maamul galaan ayaa meeshii qabsaday. Anigu waxaa noqday qofkii saddexaad.
Marka horta waan ku faraxsanahay inaan soo gaarno boos eber aan 14 saddex ka soo noqon nambarka saddexaad. Laakiin haddii shacabkeena isku duubnaan lahayn maalintaas oo codkeenu ay midaysan lahaan, mid aan ahaan lahayn, waalidiinta iyo shacabkuna ay fahmi lahaayeen muhiimadda arrintaas ay leedahay, 3000 oo qof oo Soomaaliya lama waayeen. Wuxuu ku qaatay 2600. 3000 oo Soomaali lama waayeen. Marka waalidiinta waxaan ku dhiirigelin lahaa, soo xasuusin lahaa, waxa weeye inaan fahmno codayntu inay ka mid tahay jiritaankaaga, xataa lagu qiimeynayo. Saddex baa hadda soo galnay, soo maha? Magaalada markaan marayno, markaan la hadlo macalimiinta iyo iskuullada iyo marka waalid soo waco dhib jiro aan la hadlo, waxaa leeyahay ninkani waa ninkii doorashada u cararay Cali, waa la yaqaanaa. Haddana doorashada waxaa laga yaabaa inuu madax ii noqdo. Sida marka lagula hadlaya ama loo xalinayo arrintaadu, ilaa hadda aan waxba ahayn way ka yara duwan tahay. Waa lagu ixtiraami, waa lagu qadarin, dadku way ku yaqaanaan. Waana u baahannahay dad badan. Marka arrintu saas ayay ku dhammaatay, bil bay ahayd. Marka Ilaahay fadligiisa waxaan soo galnay meeshii saddexaad. Doorashadu hadda waxay furmi doontaa bish soo soco May marka la gaaro ayay furmi doontaa, isla doorashadii lamid ahaa. Marka taasna insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan isa soo sharxo, oo wax qarsoon maaha. Dadka u dhuundalaa way ogyihiin. Waxaan rajeynayaa inaan boardka intaan iska jafno oo xaafadan Etobicoke North waa xaafadda aan ugu tiro badannahay. Waxay ka bilaabataa Dixon qaybta northiga ah, waxayna ku dhammaataa ilaa iyo Steeles marka waqooyiga la gaaro. Westigan waxay ku dhammaataa 427-ka. Eastigan waxay kusoo dhammaanaysaa meeshan la yihahdo, maxaa la Etobicoke Creek ayay kusoo dhammaanaysaa oo ay iska galaan Scarlett iyo Western. Marka lama waayin intaasoo Soomaaliya oo codaysa. Marka laakiin waxaan u baahannahay cod Soomaaliyeed oo qiimo leh oo midaysan, iyo dadku inay fahamsan yihiin yaa maslaxad ugu jirtaa waddankan. Anigu intii yareyd een hadda aan ka sheekeysanaynay aqoon iguma yara, Ilaahay fadligiisa, Ilaahay baa aqoonta bixiya, waxa wax lagu faanayo. Khibradna dhowr iyo toban sano ayaan lasoo si tawac ah. Waxaan garan karaa dhibabka jira hadda jira sidii lagu xallin karaa. Waxaa laga yaabaa inaan igu qaadato inaan maalmo intaan soo dhigo motionkii miiska intaan soo saaray idhaahdo dhibkaas jira oo daraasadiisa wata, wuxuu u baahan in xal laga gaaro, oo aan helo trustee kale oo yidhaahda Cali baa boholkaas keenay, waa arrin aan wada ognahay, waa in wax laga qabtaa. Meesha si qof aan aqoon u lahayn markuu yimaado ay ku qaadanayso dhowr sano inuu la qabsado waxa ka jira. Anigu ma raba hadda inaan si indirect aan u challenge garayo, laakiin waxaan garanaya trusteega hadda meesha noo jooga weli hal motion oo isaga uu soo hindisay ma geenin, 2 sanana waa joogay. Intii hore wuxuu ku jiray inuu la qabsado meesha wax ka socda. Marka taas ayay leedahay muhiimadeeda.
Aw hagaag Caliyow, dad fara badan oo Soomaaliyeed daafaha dunida ku nool, dalkii hooye hadday noqon lahayd iyo guud ahaanba Soomaalidu meel kasta ku nooshahay ayaa ku daawanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa ugu muhiimsan oo gabagabada barnaamijka dadkaas aad ka codsan lahayd in ay gacan kugu siiyaan haddii Allaha awoodda leh ogolaado ood xilkaa isaga isu soo taagto inaad noqoto midka ku guuleysa si aad wax u tarto dadka faraha badan ee Etoobiga ku nool ee Soomaaliyeed carruurtooda?
Aad iyo aad. Wallahi Maxamedow, waa sidaa ka dhawaajisay. Annaga maadaama caruur kumayaal gaaraysa ay noo dhigtaan iskuulladaas oo ay joogi doonaan, ayna weligoodna joogeen, ay qaar badanna hadda dhalan doonaan, tegi doona, sidaan u sheegay waxaa muhiim ah in aan doorano qof aqoon leh, khibrad u leh, yaqaano wixii. Marka Ilaah subxana watacaala fadligiisa aniga waxaan isku tiriyaa inaan ku jiro dadka wax ka yaqaana. Waxaa jira macalimiin Soomaaliyeed oo tiro badan oo qiimo leh oo u baahan laftigooda fiirsanaya qof inuu intuu usoo baxo dhibaatooyinka ay mararka qaarkood ka hadli karin ay ka jiraan. Marka magaaladan aan joogno waxaan u baahannahay, waxaa doorashada waxaa lagu soo baxaa waa dhowr nooc. Waxaa weeye qofku ama wuu kuu codayn ama dhaqaale ayuu kugu caawin gobolka uu joogo, waa gobolka Ontario keliya, ama wuxuu kaala shaqeynayaa marka la gaaro doorashada. Marka hadda doorashadii ma furmin oo ma dhehayno doorashaan ku jirnaaye soo baxa oran mayno, laakiin waxaa markay timaado in la isku qiimeeyo khibradda, aqoonta, kartida iyo xirfadda qofka uu leeyahay. Waxaa Maxamedow yaab leh waxaa ka mid ah ninkii meesha ku guuleystay weligiis hal maalin uma volunteerin iskuullada magaalada, laakiin wuxuu meesha ku gaaray lacagtiisa, lacag buu haystay, lacagtiisa ayuu ku gaaray iyo communitygiisa siday u nidaamsanaayeen. Annaga marka Soomaali haddaanu nahay naguma yara lacag, naguma yara hadda, inkastoo aana dadka u babac dhigi karin, waa haysanaa dhaqaalo nagu filan oo aan kusoo saarno dad codkeena ku hadla meel kasta aan joogno. Marka anigu waxaan dhihi lahaa marka ay timaado markaas Cali ah Maxamed ahaan, Ilaahay hadduu idmo, waxaan isu soo diyaarin ama aan rajeynayaa inaan booskaas isu soo istaago marka doorashadu ay si sharciga ku furanto. Marka sidii aad sanadkii 2016-kii ee dadku ay usoo kaceen, intay usoo kacaan ay igu caawiyaan. Hadda doorashadii waxaa ka dhiman wax badan oo tii gobolka Ayaaba haysato laga wax kaloo laga hadli karaa ma jirto. Laakiin waa muhiim inaan qayb ka noqono miiskaas 22-ka qof ay fadhiyaan, inuu qof Soomaali asalkiisu yahay oo Canadian ahi uu soo fadhiisto, uu xaliyo caruurta dhibaato waxbarashada caruurta Canadiyaanka ah, ama Soomaali ha ahaadan ama yaysan ahaanin. Marka qofka waa inaan ka egnaa saddex mid un keliya: aqoon, khibrad ama experience waxa waddanka laga yimaado, iyo muxuu hore usoo qabtay oo dadka uu qaban karaa. Ileen haddaadan ogeyn aqoonta qofka, waxa uu soo qabtay, iyo haddaadan ogeyn, wax ma qiimeyn kartid. Marka waxaan rajeynaya in dadka Soomaaliya intaas ay ku qiimeeyaan qofka ay dooranayaan, insha Allahu tacaala, oo ay saas ku dhammaato.
Wagaag mudane, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Wagaag daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Waxaad barnaamijka haddii aad iminka nagu soo biirteen ku daawateen waraysi guud ahaanba ku wajahan waxbarashada dalkan Canada oo ay Soomaali badani degan tahay, oo aan ka waraystay Cali Maxamed Cali oo ka mid ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada. Haddii aan warbixin guud idinka siiya Cali qofka uu yahayna, wuxuu ka yimid dalka Soomaaliya, wuxuuna u yimid isagoo nin dhalinyaro ah dalkani si uu waxbarashadiisa iyo nolol wanaagsanba u helo. Dugsiga sare, shahaadada koowaad ee jaamacadda iyo shahaadada labaadba wuxuu ku qaatay dalkani Canada. 2016-kii wuxuu isu soo sharaxay xilka qabashada hay-adda guddoonka waxbarashada ee magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada, wuxuuna muddo dhowr iyo 20 sano ah kasoo shaqeeyey isla hay-adda waxbarashada, isagoo si volunteer ama iskaa wax u qabsaa ugu shaqeynayay. Wuxuuna aqoon buuxda u leeyahay heerka waxbarasho ee Soomaalida dalkani iyo weliba waxyaabaha ka dhiman intaba. Waxaa barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ka codsanaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay mudane Cali Maxamed Cali, haddii Allaha awoodda leh ogolaado oo isu soo taagay qabashada xilka isaga, gacan laga siiyo. Barnaamijkan oo Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa idiin soo saaray oo idinla socodsiiyey. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaashaan aadka u jecel lahayow, intaas iyo nabadgelyo.